Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin leh. Waa geeri naxdin leh. Geeriduna waa xaq, waa mid intii inaga horeysana ay martay, inaguna aynu sugayno, intayna inaga dambeysaana ay mari doonto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, isaga ayaa weyn oo waaxid oo naxariis leh, inuu suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi, uu naxariisto, inuu suldaanka ka waraabiyo Jannatal Firdowsa, inuu suldaanka u fududeeyo su-aasha, inuu su-aasha saxda ah uu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ku sugo ayaan suldaanka uga baryayaa. Waxaan suldaanka Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Jannal Firdowsana uu ka dhigo hoogiisa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi waxa uu kasoo jeedaa saldanad fac weyn leh ama saldanada ugu weyn, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Filayana inay, maxaan ku dhahdaa, tahayba Soomaali meel kasta joogaba saldanadaha ugu waaweyn ee ugu horreysay ay ka mid tahay, mid dhaqanka iyo, maxaan ku dhahday, diinteenna intaba ku suntan. Suldaankuna wuxuu aada iyo aada caan ugu ahaa, uu qayb ka qaatay nabadgelyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu qayb ka ahaa runtii in, maxaan ku dhahday, isu soo jiidka arrimaha markaa isku yar dhabqaan ragga mar walba, maxaan ku dhahday, nusdambeedka ah ee sida weyn uga qayb qaata ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo suldaanku runtii aan filayaa in la tabi doono wax badan oo aanay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay aqoon. Anigu aan aad baan u aqaanay suldaanka, in badan baanu kulanay, in badan baanu sheekaysanay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Suldaanku wuxuu caan ku ahaa sida uu uga warhayo dadka danyarta ah, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, dadka dhibaataysan ee danyarta ee baahida u hayso, hadday tahay agoomaha gaarka ah, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, caruurta runtii jilicsan, iyo hadday tahay sida uu dadka u kala saari jiray waxyaabaha qaarkood isku qabta, oo ay ka mid tahay mararka qaarkood inuu wax jeebkiisa ah iyo wax isagu gaar uu leeyahay uu dadka ku kala furin jiray, uu ku kala furan jiray. Waxa weeye nin aada iyo aada qiimo u leh oo saldanad caana oo fac weyn oo runtii soo jireyna kasoo jeeda ayuu ahaa. Aada iyo aad iyo aad waxaan uga tacsiyadeynayaa, samir iyo iimaanna aan leeyahay Ilaahay ha ka siiyo qoyskiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogtaba inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Mar labaadna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu suldaanka, waxaan ku dhahday, Janaal Firdowse hooygiisa ka dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Tahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.